Ee miskiinada ahayd ee la dilay ee balanbalaysay ee xaaladaysnayd ayay dhulka saa uga taagtay oonay waxba ula hadhin. Cayadeediina waan hayaa, haddaa u baahantii waan idiin duubay, waan idiin soo diraya, luuqaan idiin soo wada dhigaya. Hadda ma garatay? Markaan qolkii korena waxaan ku idhi inanta iska nabadgeliya oo iska daaya. Iyada keliya lamaan hadlin, 1000 hablood oo meesha saaraa baan la wada hadlay. Waxaan ku idhi inantu waa inan yaro inaadeertiina, naagihii ay cid ka dhiganaysay, ehel ka dhiganaysay, ilmaadeerka ka dhiganaysay baa dilay oo loo soo dhex maray. Inaadeer intaas iyo qayle cay iyo aflagaado kale taaguma hayso. Abtigay baa haystaa, abtigay wuu ka marsanayaa, abtigay Khaalid Mulla hayaay. Habar Jeclo way dawarsanay, Habar Jeclo waxba ma haysato, Habar Jeclo way gaajoon. Ama u diyaar garooba dameega Habar Jeclo, reerka difaaca janoy marka idinku soo dido.
Waa horta qurxe, nabiga ku saliya, waa bir Rabadaan. Intaan Ilaahay tusbax u qaadan lahaa, Ilaahay is hortaagi lahayn, aniyo camalkaygu walaal sheekaysan lahayn, aniyo Ilaahay wada hadli lahayn bilaha Rabadaan, dantayduba iga badan walaalo. Laakiin gabadhan waynu la hadlaynaa. Haddii ay inoo qabsoonto, ahlan wasahlan. Hadday qabsoomi weydana, dee walaal wixii kasoo xidhanayaabaha kasoo xidhaan. Taaseed qurxe, wallaahi bilaahi, buuq iyo stress dhan walaal meesha ma yaalo. Qofka bilaadanka wax u sheeg, qabo intaad ku dhaantid u sheeg, la hadal. Hadduu ku qabsoomi waayo walaal, cidda maan dhalin.
Jaamacay, su-aal in adeer. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aniga mise Hodan?
Walaal, adiga Janno Jaamac, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Gabadhaas iyadoo Ismaaciil Xaaji Nuur caayaysa, aniga Hodaniish baa iga rabtay, igu tiri iska daa in adeer, waa nin nadeerteene. Waan iska daayo, farahan ka qaaday. Nin ay marwadiisa halkaa fadhido in baarabuuf lagu sheegaa ma wax loo dulqaadan karaa? Adaan kuu dhiibaya.
Haye.
Adeer, gabadhan halkaa fadhida waa naag 100 nin u dhiganta dee, kamana kaftano.
Waa iya gabadho?
Hodaniish laftigeeda kamana kaftano. Hodanay tii horeanu kaga aamusnay, kaga hadhnay, ay Ismaaciil Xaaji Nuur cayday, Maxamed Caydis. Anigu waan dhegaystay video codkii laga soo duubay. Ma qaadan karno, annagaa ka jarayna ama ka reeb, adaa naga reebay markii hore.
Jannoy, janno in adeer, adiga soo maha qofka ila hadlaya? Inanta Janno Janno ugu qoran tahay.
Haa, aniga weeye.
Haddaba walaal qurxe, horta mid isku daya. Horta waa yahay, sug sug walaal, sug. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaynu wanaag ku dhamayn kari weynu, xumaato kuma dhamayn karno. Innaga oo waxaan kugu uri gabi sug bal. Hodane, hodane, hadalkaa dhex carar in yar may sugi kartaan mise waa iska degaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. Muse Ismaaciil mooryaan dal isu soo xariyaha igu noqonina. Waxaa samaynaysaa walaalo, waxaynu hoos dhexdeena inagu dhamayn kari weyno ma odhanayno qof qalaadeed kaalay noo dhammaystir hawsheeda. Waxaasoo kale anigu ceeb caleeg baan u aqaanaa. Inantan gabadha waynu la hadlaynaa. Qof heer kasta qof qaldan baa ku jira, reer kasta qof xag u yaalahoo xaq qura wax ka eegaa ku jira. Dee walaal, marka inaga soo baxa, ama nin ha noqda ama naag ha noqda, dad qofkooda ceshan kari waaye ma nihin. Haddaynu la hadlayno, waynu la hadlaynaa, waynu dhammaynaynaa wixii dhexdeena yaala. Laakiin an waxaan odhan lahaa gacmo gel jira hoos baa loo dhigaa. Qofka waxaynu wanaag kaga dhamaysan kari weyno, ma qabi inaynu xumaato ku dhammayn karno. That's it. Haddaynu inagu imika inagu awalba in beerdeeqa ahayn 20 jifo isu kala fadhiisano oo reer hebel baan nahay, reer hebel baan nahay, xaaji hebel bay, xaaji Nuur siduu kuu dhibaya annaga noo dhibaysaa. Haddana walaa waa bir Rabadaan. Dadka bini'aadankina qofku waa inuu xitaa calaaqal in diina yeesho, inuu qabanaysa dee. Haddaan waxba qabanayno, qofka xuduud la-aan noqdo waa dhibaato. Walaa waa bil Rabadaan, bil hadal maaha. Iska tasbiixso oo waxaan kugu uri adiga Ilaahay wada hadleen taladaydu haydo Ilaahaygoogii. Hasay noqotay dhacday oo imika meesha wixii yimid wixiina ayna soo gaadheen. Si kastaba ha noqotay, wayn la hadlaynaa, luuqaan u gelaya, lambaradan kala qoranaynaa. Lambarkeedu hore waan hayay, laakiin anu lambaradii waan bedelo, ma hayo imika. Wayn dhammaynaynaa walaalo. Haddaad idinku haysaan lambarkeedana, luuqankayga idin soo dhigayaaye, ila soo hadlo, isoo sheeg.
Janoy, janoy, dhegeyso.
Ku soco.
Annagu mana doonayno, mana rabno, mana raadinayno, laakiin annaga inamadayada yaanay maalinba mid.
Naay dhegayso Jannay, Jannay ubaxay.
Nuunaha inoo aaminsan jiro.
Walaalo, Maxamed Jirde waa nin Muuse Ismaaciila. Hadday caydo iyada in adeerkeed caayaysa. Ilaah baan kugu dhaariyey, inantaa Janno la hadal oo dhegayso hadalkeeda. Tan labaad, Maxamed Jirde afkeeda cay kuma leh. Waa ninkaa sharafta leh, waa nin in adeerkaayo wuu ku damqaya. Wanoga gabadh Cabdilla Xaamid oo in adeerkeed la caayay dhiiggaa kugu kacay, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Hodanay, sug, Janaan la hadlayaa walaale. Janoy, inaadeer Ismaaciil Xaaji Nuur bay cayday, Hodan baa igu tiri iska daa, waanu kaga hadhnay. Duqayaga iyo dhallinyartayada yaanay nagu hor caayin dee, ilaa anagu meesha maxaan u joognaa macnaha?
Hadday nabadgelinayso ha nabadgeliso, haddii kale gabadhaasi adeer reerkeeda loo fadhiisinaya hadday ka hadhi weydo dee oo wiilashay caayayso hablaha la dhashay dee ka afdhaadheer. Anigu ma aqaan baryotan naa maalinta horeanu qaadanay Hodanay dee laafka iyagaanu soo furanayna, dhulka kaga qotominayna, anagu macalqolkaaga iman mayno. Ha nabadgeliso aan ahayn, ha nabadgeliso inamada oo ha ka hadho, ha bacsato naaga, laakiin anaga rag ayaana inoo dhaafin de walaalo, runtaa fiicane.
De waa horta.
Tanay sugi la hadlay. Ubaxay, may maqlaysaa? Ubaxay, Ismaaciil Xaaji Nuur Muuse Ismaaciil maxay tahay odaygoodii weeye walaalle, ma garatay? Jifi iyo reer maaha. Muuse Ismaaciilka miidiyaha jooga oo dhan baa ilaashada, iyo Muuse Ismaaciil guud ahaan, ama galbeed ha joogo ama beri ha jooge, waa odaygoodii, kama xigtid. Qofka baa diiday in Ismaaciil Xaaji Nuur hadal la yidhaahdo. Madaxuu inoo saaran yahay, waa awowgeen, waa adeerkeen, ma garatay? Mid baa soo hadhay, ina maxay tahay, ina jirdaa soo hadhay, ina jirdaana ii dilaysaa dee. Anaa dhulka ka taagay oo maanta caawa dhan qolkan ka caayayay hadda soomaad garan, saa darteed ana ii dilaysaa ina jirday. Ina adeer, mid baan kuleeyahay markaa, idinku dulcaay mayso, inamaduna way isku wada mid. Boqorka Sanaag bay cayday, waxaan ku yidhi Maxamed Kooli bay cayday, waxaan ku yidhi kanay caayaysaa, waxaan ku yidhi cid ay dhaaftay male. Inantaa janna in adeer naagta luuqa u gal, inamada horta ka dhig. Qodob ma taha? Aniga waxay doontaa ha igu tiraahdo, laakiin inaan Muuse Ismaaciil inay aflagadisaa waa ceebdee hadda soomaad garan, waana qalad. Aniga hay caydo, anigu naagina adeerteeda baan, waxay doontaa ha igu shubto, laakiin yay ragga caayin dee u dhow, maxaan ku dhahdaa, ay u dhex marin dee ragga caayin oo ragga aflagaadayn. Muuse Ismaaciilna way jiidanaysaa, raggiina way caayaysaa. Magaca Muuse Ismaaciil maxaa lagu imaan ragga lagu ahay? Ragga ma lagu yahay mise laguma?
Hodanay, kelmad ku dara in yar.
Ku soco.
Inaadeer, horta dee inantan hadday inanta qabanaysa u qabsoomaysaba dee waxaanu ka daba geynaynaa walaal. Magacii Garxajisna way wadataayo, maalin walba qabiil bay saaran tahay. Midda kale Majeerteen bay garabka ku wadataa iyo Daarood unbay wadataa, soo la odhan maayo naagaa Garxajis Daarood jecela inaad taasaaba na dishay dee Garxajis
Astaqfirullah alcadiim
inaad taasaaba na dishay. Markaan ku dhinada inanta waad ka khaldan tahay, inanta waa faamiliya daa reer Muumin bay dhulka ka taagtay maanta dhan waa midgo. Maxaa aniga midga maxaa isoo arkay? Anigu gabadh laan dheera Muumin Cismaan Xildiid Maxamed Aadan Cumar Cabdalle Ismaaciil Aras Ciid Garxajis baan ahay. May waalan tahay? May inanta horta may sumaysan tahay? Inaada midda kale ubad bayba leeda, reer bay leeda, miyaanay iliya inkaar ka baqayn? Inkaar miyaanay ka baqayn walaa?
Mahayda Hodane, Hodane, gabadhu ma joogtaa iminka? Mayna daawanaysaa?
Na aniga hadday cidi midgaan tahay, iyadaa midgaane, iyadaa midgaane hadday cidi midgaan tahay.
Na in adeer ma joogtay, dhegaysta haddaba.
Na way hoostay fadhidaa, way dhegaysanaysaa, dhegayso. Hadday cidi midgaantay laandheere isku caayis, anigu laandheeri Ismaaciil Caroo dhan baan ahay inaadeer. Anigu Muse Ismaaciil dee lama siini, heer Cawlna lama siini. Hadday heer Cawl tahay, heer Cawl dee inaad waxaa la siman Cabdalla Ismaaciil baa la siman walaa. Aniga xaggay walaal aniga ii cayday inantaasaan kuri magaca Garxajis baaba inanta xambaarsan. Midda kale iyada lamabaan.